Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacolaa. Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacolaa. Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Mar walba waxaa la qaatay dooddii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday, lagana dhigay dooddii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaadhka ahayd, Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey, ee wasiirka wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, ra'iisul wasaare Cabdiweli Saacid, wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa, oo wasiir Fowsiya ugu horrayso, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo, Cabdisalaan Hadliye ku xigo, Yuusuf Garaad ku xigo, Axmed Ciise Cawad ku xigo, Maxamed Cabdirasaaq ku xigo. Waayo wasiirrada arrimaha dibaddu had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo Mahad Cawad haddana ay barbar taagan iyo goobjoog ka ahaayeen, oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay, waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay wax ma jiraan ka soo qaadeen, qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna buub ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna buub ma galo, badayduna iib ma aha.
Guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona haddii Alla idmo hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, la isuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ, maxkamadda adduunka ee cadaaladda, inay dhacdo. Tii ayaa dhacday, una dhacday sidii aan u rabnay, Ilaahay idankiis.